Marka la wacyigeliyana qofkoo diyaara inuu askari noqdaa la rabaa. That's very simple. Midda kale, qadiyadda Boorama waa qadiyad iska fudud.
Baahiyo hadalka kaa tegey.
Eeg, fiiriya, fiiriya, haddii qadiyadda, eeg, fiiriya, midaan in weydiiyo: haddii Boorama lagu dilo suldaanka reer Dudub iminka, tusaale ahaan ina Cilmi Kabaal, oo la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo la dilo Cabdilaahi Sheekh Khale Jawhara, la dhaho ciddii dishay ma aqaano, oo Saleebaan la dilo, la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo maayirka Boorama la dilo oo nidhaahno ciddii dishay ma naqaano, inakuna aynu dilno, magaalada Boorama mayna ooyeyn? Magaalada Boorama xaafad kasta laga ooyeyn. Xaafad kasta marka laga ooyana, idaacaddu baynu kala hadlaynaa, waxaan dhahaynaa SLMta inay dishay masaakiin, masaakiintu dhashay, iska ooye, aabihiin ooyinta ka wasa. War maalin kasta Boorama ha laga ooyo, guys. War dadkan waa daacad moogtay. War dadkan asxaa, war dadka waa la karbaashaa, war dadka karbaash baa loo qoraa xaq ah niyow, ifahma. Waxani waa business baa la, this is a big deal baa la rabaa. Inagu hal qodobo baynu rabnaa, inaynu Gadabuursiga xanuujino si aynu isku raacno. Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay inaynu u samayno dariiq u maro. Dariiqaasna waxa weeyaan inaynu u samayno halkaa ka baxa, sidii Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil u soo raacay. Waxaa la rabaa badda Gadabuursiga markaynu keenno inaynu ku nidhaahno baddii waatan.